Barakacyaasha marka baada soo socda lacagina waa loo qaybinayaa meel gaara oo ay ku gaaraan meesha. Kuwan loogada hadda haysta hadday caqli leeyihiin, 2001, 2002gii ama 2000, 2000, 2000 qusulkii iyo Burmadow iyo Cabdullaahi Yuusuf markuu dhulkiina bixinayay markaasaad ka hadlahdeen. Cergaabaan ka hadlay anigu iyo qoritaagii, waad garanaysaa sheekooyinkiina soo maray meesha soo maray ayuu ka hadlay, miyaad aragteen? Maanta waxaan arkayay kuwa meesha u dhashay, Tanaxna u dhashay, oo maanta ka hadlayay Garowe waa dhulkayaga, Garowe waan degannahay, ilaa waxaan degannahay Qardho, meel lama deganid, xuduudkaaga waa garanaysaa. Marka waa noocaas, waa kana inar Puntland iyo SSDF imise jeer bay kusoo hojuuntay? Maxay imise kusoo hojuuntay, ma garanaysaa? Carab waa kuwaas ha sheegeen, ama horgalo noqo ama gumeed noqo, waxba ka garan maysid. Puntland systemkaaga inta jeer ay soo hujuuntay, ama UN-ka ha noqoto, ama maxaa lahahdaa, barasab ha kuu soo magacowdo, ama dil qorshaysan ha kuu keento, Laascaanood ha kugu soo tuurto, ama UN-ka waraaqa ha geysa. Miyaad garanaysaan? Waa nothing, garan maysaan. Maxaa lahahdaa mid xunoo Cigaal Carabta samaystay, maxaa lahahdaa magaciisa, muxuu ahaa? Abi Cabdi maa layidhaha, ma aqaano TikToker wuxuu yahay, ma aqaane. Maanta wuxuu gabadha sharafta leh Haa, kaa xun ee qarmuunka ee alkulistaha, gabar sharaf leh oo 100 nin ka qiimo badan ayuu sawirkeeda watay, la yidhahda Fardoos.
Mi Cabdi ya.
Fardoos caruurteedii gurigeeda waxay uga timid waad ogeyd, ayadoo meesha dhiig iyo marada la kala furtay ee dhex taagnayd. Adiguna Maraykan baad joogta, adoo qolal ka soo furanaysa, hubka dhiga, halka ka soo baxa, Laascaanood burburiya. Horta waxaan ku nacay reerkan doqonnimadooda qaarkood. Xataa mid sheeganaya xataa waa arkaaye joogay wuubar buu wada jiray baa la yidhi, waa garaad baa lagu yidhi oo isku caano isku shubay buhooda ka hadlaya. Waa arkaysa wax ku hadlaya, muxuu yidhi mataqaan? Shan xildhibaan baan soo kaxaysanaya, haddaan baarlamaanka laygu darin, Khaatum ha dunto. Dee ha dunto, yaa kaa futa xun? Uberka baad ku noqonaysaa, Maraykanka baad ku noqonaysaa, yaa kaaga futa xun? Waxay shaqo ka barteenba wax kale ma kii wax yara carooda wuxuu koranaya Khaatumka waa dumaysaa, Khaatum waa dumaysaa. Waa noocaas, waa noocaas. Shalay markii looriga lagu guraayey ayagoo dacas wata madaxa laga garaacayay, xagee joogeen? Inay dadka nicmada uga dartaa moogta iyo barwaaqada moogta, wallaahi billah uga dartaa. Ka warar, annagaa tagnay 2018, annagaa aragnay sirdoonkaa gale meesha, bal waxa meesha lagu hayo aragnay. 24-ka saac stationka isaa u taagnaa jireen gawaarida inta la xaraysto, 24-ka stationka taagnaa jireen maxkamad feega. Yaa caaqil u ahaa? Inanka ahayn baa caaqil u ahaa, ka war.
Iyo caruurtana waa laga xidhan jiray weliba.
Waa laga xiran jiraa, markaas weliba lacag lagu soo dayn jiray inta la garaaco la edbiyo weliba. Kuwii maanta noo soo qaatay dhalooyin inta Puntland laga soo arooriyey. Marka waa dad noocaasa wayna ka waran, aan damiir iyo dhiig iyo wax aqoon lahayn. Ka waran ninka weyn ee Maraykanka asaasiqa ku ah, gabadha ee sharafta leh maanta suuraddeeda wata, ka waran, weliba caynaya, ka waran. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaan Maraykan joogi lahaa carabkan ka jari lahaa, ka waran. Ina gumeedka, ina gumeedku dhalay, carabkan wallahi biisaka ka jari lahaa, ka waran. Wallahi carabkan ka jari lahaa, ka waran. Raggayga waa ku baaba'ay naf iyo maal. Markaase dhagaxyintay soo gurteen bay dadka xoolahooda burburinaya, waad arkaysa, wada jaahila, wada cagcad. 50 50 dollar iyo 30 dollar baa la siiyey, ka war. Bal ka waran 2 sano heerkay gaareen adduunka waa meel walba laga sheegay, ka waran amniga, barwaaqada, wax walba caalamka dhan baa la yaabay. Kan xune Puntland meel ku geenaysa ma kan dhulkiisii xaarka iyo biyuhu isku darsameen baa meel ku geenaya ay dowladdu haysataa? Annaguna waxaan ka shaqaynaynaa burburkoodaan ka shaqaynaynaa, waana ku guulaysanaynaa, waana ku guulaysanaynaa, because code number baan haysanaa Xamar ah, 07 la yidhaahdo, inaanu Xamar ka talin, lacagtana way kaga dhammaato.
Abubesmana waa nimanka reer Ceerigaabo oo Warsangeley oo horgalada ah, magaalada bale igu soo celi.
Okay, ii kaadi, waa kana Gacma Dheere. Gacma Dheere ma taqaan?
Haa.
Gacma Yarana?
Gacma waa gacma yara ma jira, waa gacma dheero woon.
Gacma Yare kana waa jira, mid kalaa jira. Cali, Cali ma taqaana? Cali Astakar.
Indha yara wey, indha yar.
Waa indha yar, waa sorry, sorry, waa indha yar, sax.
Ha, indha yara.
Waa indha yar, ha, sax, sorry, sorry. Qalinkaa iga raacay moogta. Cali, Cali ma taqaana Cali?
Cali Karsay.
Cali kasta.
Cali Karsayna waa naqaana, ha.
Nimankaasaa lasoo wadaynaa.
Gacmo Dheere waxa weeye waa ninkan boqorka oo ah reerka dheer hadda Nuux Cumar. Cali Karsena waxa weeye waa Jibriis, waa Axmed Cumar baan filayaa. Indha Yarena waxa weeye waa Cali Garaad.
Waxaasaa laydin soo wadaa, ka war.
Waana eg, horta waxaa laga yaabaa aniga inaad aniga horta reer ACC baan ahay, aniga horta reer Bohoodaan ahay.
Waa garanaya, waa garanaya.
Abubeysmanow.
Waa garanaya.
Laakiin xagga naf ahaanteeda dee si fiican baan u aqaanaayo, dee tolkay weyne ayaa halkaa degan.
Gooja hadda waxaa ku weydiinaya Ceergaabada tan 2000 2000kii inuu Buur Madow iyo qusulka fadhiyey Hargeysa fadhiyey iyo Cabdullaahi Yusuf inay meesha wax ku saxeexdeen, ma ka warhaysaa in halkaas Somaliland lagu wareejiyo?
Maya, Ceergaabo ma ahayn. Meesha lagu kala saxeexday waxay ahayd meesha la yidhaahdo Galaadi.
Laakiin saxiix waa ku jirtay in Ceergaabadaas SNM.
Eg, waxay ahayd Cabdilaahi Yusuf 98kii markii uu qabsaday madaxweynaha uu ka noqday maamulka Puntland markii la sameeyey, waxaa madaxweyne ka noqday Cabdilaahi Yuusuf. Dhinacan Somalilandna waxaa madaxweyne ka ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal. Okay, marka waxaa jiray xiriir lixdamadii ahaa oo ka dhexeeyey labada beelood oo beeshan Majeergareeyey oo doorashadiisii ololaha markuu ku jiray ninkii kharashka bixiyo finance gareynayey wuxuu ahaa nin Habarawala oo reer East Africa ah oo waxaa la oran jiray Ina Naxar. Cabdirashiid iyo ninka la yidhaahdo ina Naxarna xiriirka waxaa isku xiray ninkan Maxamed Ibraahim Cigaal. Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa Habarawal. Ninkan Ina Naxarna wuxuu ahaa Habarawal.
Hadda laakiin laba nin baa la socday, nin Warsangeli, nin Dhulbahantaa, markii madaxweynaha system waa la socotaa.
Maya, markii la dilaya sheegaysaa?
Maya, markii Xamarta, markii madaxweynaha uu dhahaya harti ahaan bal aniga halay magacaabo inaan hartihaan meesha uu markaana Cabdirashiid kaloo ka dhiganaya ra'iisul wasaare, uu markiiba ra'iisul wasaare ka dhigtay nin SNM. Waad aragtay siyaasadda sidii markiiba isku bedeshay.
Maya, eeg, waxaa jiray sheekada Warsangeligu waxa weeye sheeko gaara bay ahayd. Marka ninka la yiraahdo, marka Cabdirashiid markuu prime minister ka noqday, meesha la yiraahdo NFD Ingiriisku markaa dhexdhexaad buu hayay oo Kenya kuma darin, Soomaaliyana kuma soo. Inta referendum inta laga qaaday ayaa dadkii waxay u codeeyeen inay Soomaaliya ku biiraan. Ingiriiskuna markaa wuxuu diidanaa Soomaaliya inuu ku daro. Markaa dhexdhexaad buu u hayay. Cabdirashiid markii uu noqday madaxweynaha ayaa Cabdirashiid waxaa tegey ninka la yidhaahdo ina Ibraahim Cigaal ayaa wuxuu tegey meesha la yidhaahdo, inaad maqashayn kara maya, Caruusha Accord.
Arusha, ha, Jomo Kenyatta, ha, sax.
Caruusha waxa weeye waxay ka tirsan tahay Tanzania.
Tanzania, ha.
Maaqa inaad la socotid Caruusha waa labadii meelood laysku bedeli jiray, Caruusha iyo Mombasa. Labadii meelood laysku bedeli jiray. Caruusha markaasaa ina Ibraahim Cigaal wuxuu saxeexay NFD inay ka mid noqoto Kenya.
Kenya, sax.
Okay, marka xiriirka ayaa markaa ninka la yidhaahdo, alla yarxame, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, dee isaga madaxweyne dalka ka ahaa, asagaa markaa aabba u ahaa NFD in Kenya lagu daro.
Kenya xataa tan kilinka shanaad iyaga sax.
Meela fahmtay?
Waa fahmay.
Cabdirashiid Cali Sharmaarka madaxweyne kale ilaa asagaa u diray halkuu asagu ka tegi lahaa ayuu wuxuu diray ra'iisul wasaarihii.
Uu doortay, ha, sax.
Asagaa magacaabay. Marka dabcan de waxay isku og yihiin unbuu soo saxiixayaa, ma ogtahay?
Absolute.
Typically waxa weeye waa sidii Shariif iyo ninka la yiraahdo Cumar Cabdirashiid.
Iyo tii xataa maxaa la yidhahdaa odaga kan?
Arrintii badda.
Badda, ha, sax.
Typically waa taasoo kale, okay.
Taas oo kale.
Marka ninka la yiraahdo Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu markii Cabdilaahi Yusuf uu Puntland madaxweyne u noqday, Puntland la sameeyey, ayaa ninka Maxamed Ibraahim Cigaal dee nin information badan haya buu ahaa. Ayuu markaa xiriir wuxuu la sameeyey Cabdilaahi Yuusuf. Wuxuu soo nooleeyey markaa xiriirkii lixdamadii waktigaa soo bilowday oo ka dhexeeyey dee beesha Majeerteen iyo beesha Isaaq. Mayla fahamta hadda?
Waa faham, sax.
Taas ayaa markaa heshiis waxaa lagu gaaray oo ninka la yiraahdo Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu kula heshiiyey Cabdilaahi Yuusuf, Cabdilaahi Yuusufna ka yeelay Ceerigaabo oo markaa Somaliland aan ahayn. Waayo heshiiskii hore oo afar beeloodka ah ayaa waxa qodobka koowaad wuxuu ahaa Ceergaabo in nabad loogu wada noolaado. Qodobka labaadna Ceergaabo inaanay maamul yani ka tirsanayn. Mayla fahamta hadda?
Waa faham, waa sax.
Okay, marka 2000 2001kii, 2002gii waa tii Cabdilaahi Yusuf iyo Jaamac Cali Jaamac isku dileen madaxnimadii. Cabdilaahi Yusuf waa tii inta doorashadii la qabtay Jaamac Cali Jaamac la doortay. Cabdilaahi Yusuf waa kan Etoobiya tagay, intuu hub iyo ciidan ka soo kaxaysa uu soo weeraray. Jaamac Cali Jaamac waa tuu meesha ka saaray. Cadde Muuse oo markaa Canada jooga ayaa markaa tegey. Waa tii dagaalka ugu dhex maray Cadde Muuse iyo ninka la yiraahdo Cabdilaahi Yuusuf. Ciidamada uu isticmaalayay, do you know, 60% waxay ahaayeen Dhulbaanta ahaayeen, ma la socotaa?
Absolutely.
Iyo reer Biyaha.
Sax.
Okay, ninka Cadde Muuse la yidhahdo waa tuu cararay, waa tii la geeyey cararkii uu cararayay wuxuu sii dhex maray xero Warsagal uu sii dhex maray. Hubkii iyo wixii uu sita uu la cararayay urtay reerka la yidhaahdo Bihidoor, hubka ay haystaan oo BM-ka iyo waxaasoo dhan ay ku jiraan waa hubkii Cadde Muuse laga reebay, soo ma ogid?
Absolute.
Okay, wuu cararay, wuxuu tegey Ceel Afweyn.
Absolute.
Ceel Afweyn isagoo joogay, ina Ibraahim Cigaal waa dhintay, waxaa madaxweyne noqday ninka la odhan jiray Riyaale. Heshiis waxaa lala galay ninka la yidhaahdo Cadde Muuse inay garab siiyaan asaga iyo Cabdullaahi Yusuf heshiis siiyaan, asagana u ogolaado gobolka Sool iyo Sanaag intii Ingiriisku xukumi jiray inuu yani inuu ayaga soo raaciyo. Waa kuwii heshiis qarne jirka lagu qabtay oo heshiisiyey Cabdilaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse. Cabdilaahi Yuusuf waatuu markaa uu aaday federaalka u tartamay. 2004kii Cabdilaahi Yuusuf markaa wuxuu noqday madaxweynihii Soomaaliya. Waxaa markaa bedelay oo madaxweyne Puntland noqday ninka la yiraahdo Cadde Muuse.
Cadde Muuse, ah.
Intii dhexe oo Cabdilaahi Yuusuf uu tartankay waxaa ku jiray Cabdi Xaaji baa sii hayay. Adigu Cadde Muuse waa meeshay qabsaday. Cadde Muuse markaa wuxuu sameeyey heshiiskii ay ku heshiiyeen
Kii buu raacay.
inuu fuliyo. Ninka la yiraahdo Cabdilaahi Yuusuf markaa Soomaaliya madax u yahay. Markaa waxa weeye marka heshiiska ninka la yiraahdo Addis Ababa isugu tegayaan ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Yuusuf, Cadde Muuse, Ninka la yidhaahdo, ninka la odhan jiray Daahir Riyaale.
Kii gudub. Kii Gadabuursi.
Daahir Riyaale, haa. Oo dee madaxweyne u ah Somaliland.
Sax sax sax.
Waa markaa marka uu saxiixa, yani saxiixa uu saxiixa uu goobjooga uu yahay Meles Zenawi.
Ah, absolute.
Okay, arrinta markaa yani la sameeyey waxay ahayd xeebtan halkan Warsangeligu dego waxbaa ka soo degi jiray. Nimankan Ugaadeenka dabcan dee meesha tan Sool iyo Sanaag iyo Mudug iyo Nugaal iyo Bari iyo dhulkan dee Hartigu dego, dee dabcan dee tolkood baa jooga. Nabadgelyay markaa ayagu soo bideen. Meela fahamtay hadda?
Absolute.
Okay, markaa reerka la yidhaahdo Warsangeliga iyo reerkan la yidhaahdo Dhulbahante, yacni naxariis siyaadaha iyo soo dhaweyn siyaadaha ayay u muujiyeen nimanka la yidhaahdo Ogaadeen oo tolkooda. Ma fahamtay?
Absolute.
Tan markaa loogu soo marsooday waxaa laga dhaadhiciyey Xabashida, waxaa laga dhaadhiciyey xeebta Warsangeli baa waxaa lagala soo degaa, yani hub kontara baa laga soo degaa, halkaa xeeraa Dhulbahanta lasoo mariyaa Etoobiya, halkaa Dhulbahanta u dega baa Etoobiya laga geliyaa oo waxaa loo geliyaa oo RS loo geliya.
Ah, jabhaddii.
Baraha kala dhisay dee taasoo ahaa dee ninkan Meles Zenawi dee laga dhaadhiciyey, ma ogtahay?
Absolute.
Marka heshiisku wuxuu ahaa heshiis afargeesooda. Heshiiska aa leedahay waa la saxiixay waa heshiis afargeesooda.
Geesooda, sax sax sax.
Markii hore waxaa lagu kulmay meesha la yidhaahdo Galaadi.
Absolute. May, aniga waxaan ka wadaa, macnaha waxaan ka wadaa, waxaan hadda loogooyinka wata iyo waxaan meelaha ka qaylinaya, ayagoo taariikhdooda ka hadlaya, dhibaatada soo gaadhay ka hadlaya, disputiga galay kama hadlayaan.
Inaadan eg kama hadlayaan. Eg, midaan kuu sheego.
Waan la yaabaa.
Waxaa jira taariikh Soomaalida inteeda badan aanu ogeyn.